Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 150 arday oo dhammaystay culumta heer jaamacadeed, kuwaasi oo ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo aqoon-yahan aad u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation xarunteeda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gaadhaya 150 arday in ka badan. Waxaana munaasabadani ugu horreyn ka hadlay Mustafe Maxamuud Cabdilaahi oo ku hadlayey magaca jaamacadda New Generation xarunteeda magaalada Hargeysa.
Jaamacaddan waa jaamacad ballaaran oo ku leh campuses kala duwan inta badan Africa, waliba Horn of Africa. Campuska weyne xarunteeda uu yahay Addis Ababa, oo wafdiga fara badan xagga ay nooga socdaan maanta oo aan xagga kusoo koobi karayn. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaad arkaysaa inay tahay jaamacadihii ugu dambeeyey dalka laga aasaaso, laakiin intaa la aasaasay waxay ku tallaabsatay horumar aada u ballaaran oo muhiim leh.
Madaxweynaha guud ee jaamacadda New Generation, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire iyo sidoo kale aqoon-yahan kale ayaa ka hadlay halkaasi, waxaanay dhammaantood u hambalyeeyeen ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda New Generation, waxaanay kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashadooda, iyagoo xusay inaanay waxbarashadu halkaasi ku dhammaanin. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadani soo gebagabeeyey ayaa halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu ugu hambalyeeyey ardadani ka qalinjabisay jaamacadda New Generation, waxaanu u rajeeyey inay waxbarashadooda halkaasi ay ka sii wataan, islamarkaasina aanay dayicin.
Aniga iyo maanta sharcisha u tahay inaan kala qayb galno qalinjebinta jaamacadda New Generation College oo ay ka qalinjebiyeen 160 aqoon-yahan oo ku soo dhigo runtii aqoon-yahanada Somaliland. Aad iyo aad waxaan marka hore hambalyeeyayaa macallimiinta iyo jaamacadda New Generation. Waxaan hambalyeeyaa marka labaad waalidiinta ku soo tabacday ee muddada badan kaga dab joogtay. Ugu dambayntii, maanta oo maalintii qalinjebinta idinka ah, sharaf weyn tahay nagala kasoo qayb galno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, gudoomiye ugu dambeeyo oo gudoomiyaal gudoomiyaal wixii dardaaran yimid iyo wixii ducada soo gudbiyey iyo wixii hambalyada yimid gudoomiyaha hadda dharmaayo. Waxaase meesha ugu yaalaa waxay ogaataa inaad qaranka u soo baxdeen oo laydinka rabo inay hadalkii qaranka idinka.